Tolow yaa jooga dhaha? War yaa wax u sheego oy wax ka qaadanayaan oy wax ka dhegaysanahayaan? Yaa jooga dhaha? War maxaa ka soo horeeya? War raggan soo raggii shalayto waxaad aragtay loo dawaangeliyey ma aha. Waayahay, ee afka oo ka dhaho, lugaha ka dhadhaqaajiye, qalbiga ma ka joogaan? Ilaan qalbi baa laga dagaalamaaye, qalbiga ma ka joogaan? Waayahay, waan dul istaagi doonaa. Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagi doonaa dhoolatus ay maanta sameeyeen taliska Muuse Biixi. Waa ciidamadii ugu badnaa oo ay diyaariyeen. Waa ciidamadii 16-kii bilood ee ugu dambeeyey carbiska loo sameynahayey. Tobabar lama dhigi kara 6 bilood, waa carbisuna loo sameynahayey. Jiidaha ayaana lagu soo daadgurayn rabaa maalinta berri ah, weliba haddaysan caawa oon inala hadlayaba aysan bilaabanin. Waa jiidaha ay isku hor fadhiyaan maleeshiyaadka Muuse Biixi iyo ciidamada SSC Khaatumo. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale iyadana aan mid iyo laba ka odhan doonaa warqadii 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirtay ee loo soo dhiibay taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani, boggiisa lasoo geliyey, bogga ciidamada lasoo geliyey, gebigeedaba waxa weeye buudka kula tumatay wasiirkii arrimaha dibadda iyo kii arrimaha dibadda ee gudaha iyo kii warfaafintaba buudka kula tumantay, ee Muuse Biixi uu dhiibay, uu yidhi adduunka dhan jfe oo aflagaadee oo Maraykanka u hanjab oo Iiraan u hanjab oo Ingiriis la hadal oo meel walba kula hadal. Warqadii la yaab kala ahayd mar kale ayay warqad kale ka soo daba saareen. Warqaddii ayada ahayd walwal bay ku abuurtay, meel walba waxa weye lagala hadlay, arbaa waxa weye iyagoo kala ordayay maanta warbaahinta soo hor fadhiisteen. Iyadana waxay kaga jawaabeen warqadaasi waan dul istaagaynaa. Waxaan dhanka kale iyadana eegi doonaa warar hoose oo sheegaya in taliska Muuse Biixi ay hub casriya heleen, islamarkaana Etoobiya ay hub siisay. Haddaba warkaasi maxaa ka jira? Etoobiya waqti xaadirkan awood ma leedahay ay hub waddan kale ay ku siiso, awooday hubka ku bixiso oo waddan kale ay dagaalkii ku abaabusho? Etoobiya waqti xaadirkan ma leedahay? Dhaqaalaheedu waa sidee? Waan dul istaagaynaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay maanta taliska Muuse Biixi jugdhacda aad aragtaan bay sameeyeen. Ciidamo 6-dii bilood ee ugu dambeeyey carbis ku jiray bay meel iskugu keeneen. Waad arkayseen odaygii fashilmeen Nuuxtaani ah iyo Muuse indhaha saa werwareejin oo indhaha warsho moodo meesha taaganna waad arkayseen. Dhalinyaray meeshaa iskugu keeneen 6-dii bilood ee ugu dambeeyey carbis ku jiray oo laga dhaadhiciyey ceebtaan iska dhaqno, waan ceeboobani, waxa weeye qarankii waa la ceebeeyey, Dhulbaanta haqaawiyey, sidanaa laynoo galay, aan guusha soo ceshano ayaa horta meesha lagu soo bandhigay. 18-ka May bay isku diyaarinayeen waayihii ugu dambeeyo, waan ogsoonayn, oo ayagu u ah maalinta qaranka la aas-aasay, waase iyagu u yaqaanaane qaran meesha ma jooge, qarab waxaa laga dhigay burburay buu noqdee. Si kastaba dhalinyaradaasay maanta soo bandhigeen jugdhac jugdhacda aada aragtaan, laakiin waxay ummadda Soomaaliyeed iyo inta siyaasadda u dhunduleesha Soomaaliyaba isweydiinaysaa: war dhalinyaradan xaggee loo wadaa? War maxaa ka soo horeeya? War maxaa dabka loogu shubayaa? War dhalinyarada yaryar ee da'yartaa ee qurquruxda badan maxaa dabka loogu shubayaa? War maxaa ka soo horeeya? Maxay soo hooyinayaan? Lugaha dhadhaqaajiye oo madaxa dhadhaqaajiyo afka aa ka dhehe, maxay keenayaan? Maxay soo hooyinayaan? Maxaa waxa weeye waalidiintii dhashay ee mustaqbalka ka rabtay looga khasaarinayaa oo dabka loogu shubayaa? Waa la ogyahay inaysan guul keenaynin oo waan hubaa oo waan hayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo cid walba caqli leh oo garaad leh way ogsoon tahay inaysan guul ka keenaynin sidaa iyagu ay rabaane, oo Sool iyo SSC Khaatumo aysan gacanta ku dhigaynin. Maxaa dhalinyarada dabka loogu shubaya? Midda kale, dhalinyaradan soo dhalinyaro technologyga hadda waqti xaadirkan la socota ma aha. Soo dhalinyaro Facebook u furan yahay ma aha. Soo dhalinyaro TikTok daawata ma aha. Soo dhalinyaro waxa weeye YouTube daawata ma aha. Soo dhalinyaro ogsoon wixii shalay ku dhacay dhalinyaradoodii kale iyo walaaladood ku dhacay, dhalinyaro ogsoon soo ma aha. Soo rag waaqica la socda ma aha. Soo rag ogsoon waxbaa baallahayda yaacay ma aha. Ragga maanta jug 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 laga siinayo. Marna hadday su-aashu haa tahay oo dhalinyaradan ay yihiin dhalinyarada waaqican maanta jooga la socda oo technologyga la socda oo teleefomo wata hadday yihiin, marna dagaal soo geli maayaan. Nuux Taaniya Muuse Biixina waxba ka dhigaysan maayaan, mishaarkooday iska qaadanayaan.
Banaamadaasay joogayaan, waan ogsoonahay, waan hubaayo, waan hayaa, sababtoo ah 10,000 oo askari oo ragga intooda badan weliba 30 sano difaac ku jiray. 30 sano nin difaac ku jiray ma ciyaarba, waa bahal buu noqonayaa ninkaasoo kale. Bahal ayaa isagoo taangigiisa saaran baa feedh looga soo dejiyey. Feedh taangiga isagoo saaran ayaa feedh, xataa qori maaha, feedh baa looga soo dejiyey, halkaasaa lasoo lalmiyey. Taangigiisana waa buuxa, waa cabaysan yahay. BMK waxa weeye u watay iyo hubkii ay wateen iyo technikadii iyagoo wada saaran, iyagoo qoriga shareeradaha uu saa ugu maran yahay ayaa layidhi dhig hooy dhig baa layidhi, waa lagu horiyey. Wiil aakay wata, aake wata intuu ku horiyey qoryihii technikadii iyo BMK, waxa weeye sniperkii iyo waxa weye dhishikihii baa lagaga dejiyey. Waa aakay, qori aakay, iyadoo weliba xabad aan laga ridaynin baa layidhi saa inta loogu fororiyey iska dejiya. Ragga sidaa loo galay ee noocaa loo galay ee maanta dunida dhan ay ka sheekaynayso qaabka loo galay, maanta kolla dhalinyaradaasi ku dhiiran mahayaan inay dagaal ay soo galaan. Laakiin rag baa ku awrkacsanaya, rag baa bajad ku cunaya, rag baa dhaqaale ku cunaya, rag baa dhiigooda raba inay dabaqyo ka dhistaan sidii kuwa hore dabaqyada looga dhistay ee loogu nastay, waxa weeye adduunka dhan looga dhistay. Muuse Bixi wiilkiisa waad arkayseen maalin dhaweed warbixinta laga diyaarinayay, Canada ayuu guri dabaqoo shan dabaqa uu ka iibsaday. Waa Muuse Bixi wiilkiisa yarka, Canada ka iibsaday. Canada lacagtaa marka uu ku iibsanayo waa ragga dhammaaday ee dabka lagu shubay, waa ragga xidhxidhan ee Lascanood ku xidhan, waa ragga la waayey ee ilaa iyo hadda intay jihadii ka dhuntay Soomaali weyn iyo Etoobiya u kala galay, waa ragga meydadkoodu hay-adaha ay ururinayaan. Bajadyadii lagu soo qaatay weeye, bajadyadii lagu soo qaatay ayaa ragna wiilashooda guryo ka gadanayaan, waxaa weeye dibadda ka iibsanayaan. Kuwana marka bajadunbaa lagu soo qaadane, marna guul la keeni mahayaan, SSC na qaban mahayaanoo de iyadu warba male oo lagamaba yaabano, looma cabsi qaba inay SSC qabtaan. Wax ay ceebay ka meydhayaanna ma jira, ceeb kale unbay keenaya. Haddiiba lagu khasbo lacalla daadgurayntooda ayaa berito aroortii bilaabanaysa ilaa caawa siqda dambe oo jiidaha lagu soo daadgurayn rabay. Haddayba lacalla ayba weerar soo qaadanay, dagaal dhalinyarada ay ogolaadaan, ceebta tii hore dhacday ceeb ka weyn baa dhacaysa. Hubka ay wataan iyo diriiskaa wada cusubna qani bay noqonayaan SSC gacanta u gala. Burco iyo Caynabana waa laga qaxi oo lama deganaan doono. Saldhigyana waxay u noqon doontaa ciidamada SSC. Iga taariikheeya, waa Burco iyo Caynaba, saldhigyo waxay u noqon doontaa ciidamada SSC. Goob weliba dagaalka ka caagan bay noqon doontaa. Waxaa lagu dagaalami doonaa shadooda ayaa waxa weye lagu joojin doonaa. Ceebta adduunka waxa weye horee dhacday ee waxba baallahayda iyo ceeb Jayniisku ku ciyaarayay mid ka weyn baana ku dhici doonta. Taasi waa taasi, horta iga qabsada, iga taariikheeya. Berina halkan baan muuqaalka idiin soo saaraya haddii Ilah yidhaha. Isagoo sidan u hadlaya ayaa intaan halkan idiin soo saaray ayaan dhegeysiin doonaa wixii aan ku hadlayay. Haddiiba dagaal ay ku dhiraan, waxa weye damiirkoodu uu shaqayn waayo oo dib iskugu noqon waayaan oo ay xisaabtami waayaan. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in abaabulkan Etoobiya qeyb ka tahay, ayna hub siisay Muuse Biixi. Etoobiya waqti xaadirkan awood intee leeg bay leedahay? Hub intee dhan bay bixin kartaa? Waa in la isweydiiyo. Etoobiya way siin kartaa oo Soomaaliya iyadu deganaansho kama rabto, amnina kama rabto. Soomaaliya inay gobol gobol iyo qoys qoys isku cunto, Etoobiya iyadu waa guusheeda, waa baraaraheeda, waa dhab, ayadu cid laga qarinayana ma jiro. Laakiin awood intee dhan bay hadda leedahay Etoobiya? Awood maanta ay Somaliland ku qalabayso ay ku hubaysa ma leh. Xoogaa dhaqaalaha waa laga yaabaa canshuurta dadka laga soo ururiyey iyo deeqbixiyaasha laga qaaday in loo soo taraarixiyo oo badda lagaga bedasho waa laga yaabaa. Laakiin waqti xaadirkan Etoobiya awood ma laha. Awood ay gobol kale ku hubayso ama Etoobiya ay ku hubayso ma laha. Way u kala dabqaadi kartaa, diraadiraanimo ay samayn kartaa, ciidan yar oo qoryo fudud hatay soo gelin kartaa, wax way samayn kartaa, arbushaado wax badan aan kusoo kordhinayn. Laakiin maanta sida dadku ay uga sheekaynayaan qaarkood, Etoobiya awood uma le. Iyada gudaheedii bay u taaglaadahay dejinteedii. Jabhadihii hubka fudud ee garabka tuurka watayn, xataa qori weyn oo dhigshika aan wadanin ayay Etoobiya u taaglaadahay oo waxa weeye ay caasimadii ka joojini laadahayba oo caasimadii dhexdeeda lagu dagaalamaya. Jabhadda Fano iyo jabhadda Ola ayaa loo taaglaayay. Waa jabhadda deegaanka Oromia iyo jabhadda deegaanka Axmaarada ka dagaalantaa loo taaglaayahay. Marka Etoobiya laba jabhadood oo gudaheeda ka dagaalamaya u taagla, caasimadii amni ka dhigila, caasimadii waxa weye jabhadaha ka ilaalinla, maalin walba xaafad la isku dhex qabsanayo, waxa weye madaxtooyadii loo cabsi qabo, Somaliland hub ma siin karto, mana qalabayn karto, mana qalabayn karto. Marka Etoobiya Ay lagu xisaabtamo maanta la yidhahdo Somaliland bay hubaynaysaa oo hub bay siisay oo hub casri u keentay, ma jirto. Etoobiyadan aqaano hadday tahay, anu Etoobiya kaloo laga sheekeyn garan maayo. Etoobiyadaas Axmarada waan aqaanaa, awoodaheedaan aqaanaa, dhulkeedaan aqaanaa, waxa weye luuqadeedaan aqaanaa. Marka Etoobiya maanta awood leh oo Somaliland awood xoogan ku biirin kartaay ma joogto, ma joogto. Midda kale, hubka la siinayo dee waaba la arkayaa. Hubka calaamaduu leeyahay, wuxuu leeyahay waxa weeye ciidan hadday soo galaan waa la kala garanaya, dee nina Xabashiya, nina waxa weye Soomaaliya, waa la kala garanaya. Beri dagaalkaaba lagu kala ogaanaya, laakiin awood badan ma filayo inay ku biirinayso. Waa laga yaabaa inay xoogaa usoo dusisoon badnayn, laakiin Etoobiya maanta iyadiibay tiidiiba haysataa. Xukuumadda Abiy Axmed iyadaa kala dhaqaaq qarka u saaran oo kala waa weliba qarka uma saarne, kala dhaqaaqday baaba la dhihi karaaba. Mas-uuliyiintii baan isku kalsoonayn, waxa weye iyaga dhexdoodii baa kala shakisan. Maalin walba waa la afgambiyey buu leeyahay, jabhadihii baa magaalada ka celiya la leeyahay, oo caasimadii ka celiya la leeyahay, ciidanka militariga baa waxa weeye kumanaan loo qaqabanaya, saraakiishii baa baxsanaysa oo jabhadaha ku biiraysa. Marka Etoobiya la sheegayo ma jiro. Muuse Biixina jugdhac jugdhacdiisa waan u jeednaa, soo socaan leenahay. Haddii caqli iyo damiir ay isku qabtaan reer Sheekh Isaaq ay waayeen oo ay waxa weeye ay isku raaceen inay dagaal soo qaadaan oo ay Harti dagaal ku soo qaadaan, taariikh cusub baa dhici doonto. Tii hore ayaa noqon doonta midaan waxba ahayne. Ha soo socdaan, waan arkaynaa insha Allahu tacaala. Dhanka kale, taliska Muuse Biixi maanta waxay ka jawaabeen warqad 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada ku jirtay, isla markaana hadalhayn weyn ay ka dhalatay, bulshada Soomaaliyeedna iyo caalamkuba ay si weyn ula yaabeen. Warqadaasi waxay ka turjumaysay ama ku qornaa ama ku saxiixnaaba taliyaha guud ee ciidanka maamulka Somaliland. Waxay ka dhignayd warqadaasi inay taliska guud ay ka soo baxday, waxaana loogu hanjabahayey dalalka reer galbeedka, waxayna ugu hanjabeen haddii ay faraha kala bixi waayaan Somaliland iyo ictiraafkeeda iyo goonistaaggeeda iyo madax bannaanideeda iyo heshiisada Etoobiya ay la gashay, in ay ka bixi doonaan xulufada reer galbeedka, islamarkaana ay si toosa Somaliland ugu biirayso dalalka Ruushka, Iiraan iyo Shiinaha, islamarkaana saldhigyo waaweyn Somaliland ay siinayso dalalkaasi, ay siin doonto dalalkaasi. Warqadaasi markay soo baxday, ummadda Soomaaliyeed waxay noqotay meesha Somaliland ba leeyahay inay caruur yaryar iskaga maaragtay ay iskaga warqadaha ay iskaga farbartaan, warqad aan official ahayn, hanaan aan lahayn, jaha aan lahayn, qaab ay u socotaan la garanaynin ayay ahayd. 24-kii saac ee ugu dambeeyey warqadaasi xataa caalamka aad iyo aad baa loo hadalhayay. Meesha show xataa system yar iyo dad xataa wax akhristay ma jooga miyaabaa la yidhi. Taliska Muuse Biixi markay arkeen in lala yaabay oo lala yaaban yahay oo waxa weye caalamka xataa lagu qoslahayo, oo waxa weeye xataa warqadda hadday soo mari lahayd wasaaradda arrimaha dibadda oo ama wasaaradda arrimaha gudaha ama warfaafinta ama madaxtooyada, hadday ka soo bixi lahayd warqadaasi, waxunbaa loo qaadan lahaa. Laakiin waxa soo geliyey saa u dhahayo maxaa waaye? Waa taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Maanta jawaab bay ka bixiyeen, waxay dhaheen warqadaasi official ma ahayn, nin ciidanka ka mid ah qoray oo soo geliyey, taliyuhu shuqul kuma laha, taliya ku-xigeenuhu shuqul kuma laha, dowladdu waxba kama aysan ogeyn, warqad la ogyahay ma aysan ahayn, raaligelin baan ka bixinaynaa. Goormaa raaligelin laga bixinaya? Waa mar lala yaabay, lagu qosqoslay, sumcad la-aan ku dhacday caalamkii o dhan, waxaa weye dhoolaha laga wada qoslay, hoosta la iska weyda weydiiyey, la cambaareeyey oo waxa weeye Soomaalidii oo dhan cambaaraysay, ceeboobeen weeye. Maantay ka jawaab, 24 saac kadib bay warqadda ka jawaabeen. Waxay sheegeen in mid ka mid a ciidanka uu qoray warqadaasi soo geliyey, tallaabo sharcigana taliyaha guud ee ciidanka Nuux Taani baa tallaabo sharciga ka qaadaya, raaligelin baana ka bixinaynaa oo dhammaan dhinac walbo ay taabatay ama warqadaasi ay gaadhay raaligelin baan ka bixinaynaa bay dheheen. Warqadda markii hore way isla saxsanaayeen, way isla ogaayeen oo Muuse Biixi baa markuu meel walba kasoo xidhxidhantay, wasiirka arrimaha dibadda hadalkiisii waxba qaban waayey, warqadihiisii shaqayn waayeen, kii arrimaha gudaha buul waxa weye isagana sidoo kale oo waxba xukuumaddiisii ay dhinacna ka shaqayn weyday, albaabkay garaacana noog uu soo qorhayo ayaa wuxuu yidhi bal taliyaha ku day buu yidhi. Taliyahay ku dayeen marka taliyihiina fadeexad unbuba kasii qaado, way sii hallowda un. Markay sii hallowdeen waxaa le warbar ka celiya, sidii horaaba inoo dhaantee. Ceebtii ugu weyneyd bay kala kulmeen.
Muuse Biixi kolba dhan buu ku day, kolba dhan buu ku day, kolba dhan buu ku day. Heshiiskii waa socon waaye, kii Etoobiya waa u socon waayey, adduunkao dhan baa cambaareeyey. Markuu marka dhinac walba oo uu garaacaba waxa weeye uu fashil un ay ku noqonayso, ayuu taliyaha ku day. Taliyihiina isagii baaba ceeboobay oo uu sii ceebeeyeyba, isagoo markii horeba dee odaygu Nuux Taaniga dee markii horeba fashilaayo, waxaad aragtay Dhulbaantahay ku dhigan oo maryaha ka siibeen, haddana arba waxa weye mid kale ugu sii daray. Si kastaba jawaabtaasaa ka soo baxday. Waynu eegi doonaa, abaabul bay wadaan taliska Muuse Biixi. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.